Uu banaankaa aaday, way ka daba tageen, qolaa lala galay, waa lala shiray. Shirkaas hal qodobo ugu weyn ayuu Turkiga kala soo baxay: waxaa doonta sameeya Xaftarow, qeybtaada iska heeso, laakiin Tripoli iyo danaheena meesha aan ka leenahay iyo dhulkan waxyaabaha noo yaalo iyo ninkaa madaxda ah ee UN-ku aqoonsan yahay ma taaban kartid. Tii ayaa ilaa maanta Libiya lagu kala fadhiyaa. Haddaa ku dhaho war, maxaa meeshaas kaaga baxay? Haddaa caqli leedahay, jaaw xisaabta isku dhufatay. Turkiga marka meesha uma joogo caawa Sheekh Shariif iyo kulanka uma fadhiyo in Xasan Sheekh termka ka dhammaaday iyo 3 bilaa loo qabtay iyo waa ka kac. Waxaas Maraykana soo jeediyey. Maraykan iska ordaayo meel uu madaxa la gala la Turkiga camal. Turkiga si toosa ugu jiraa siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekhne wuxuu noqday ninka meesha u joogo. Hadda haddii la bedelo oo meesha laga saaro, Turkiga waxay u noqonaysaa ground zero hadda kadib in dib loo soo bilaabo. Midda kale, Turkiga wuxuu aaminsan yahay mucaaradka in far ay ku godan tahay. Imaaraad Carab oo ay isdiidan yihiin Turkiga, oo Suudaan ay isku qabteen, oo Libiya ay isku qabteen, oo Yemen ay isku qabteen, meel aysan Turkiga Imaaraad isku qaban ma laha. Xanta hadda suuqa ku jirtana waxay tahay, Fiqi a ka maqasheen, cid walba a ka maqasheen, in ciddii Imaaraad ahayd meesha ay ku jirto. Halkaa markay joogto marka, wax ka soo baxayo kulankan aan ka ahayn in Turkiga uu indhaha u shito mucaaradka, uu dhaho Xasan meel uma socdo, idinkan isdejiya, wixii qaaraad ay soo baxo wax aa ka doonaysaan wax waa laidinka siina, laakiin siyaasadda iyo madaxtinimada iyo Villa Soomaaliya ninkaa odaga ah meel oogama socdo. Saas adiga hadalka saas uma dhahayaan, laakiin sheekada hadda idin sharxayo Libiya ay ka sameeyeen waaya. Libiya haddaa ku fahmi weysay, tusaale kale aan kusoo qaato. Ninkaana ujeedaan waxaa loo yaqaanaa Ilham Aliyev, waa taqaanaan, waa madaxweynaha hadda xilka haayo ee Azerbaijan waay. Azerbaijan ninkaa odagaa wuxuu yimid 2003-dii, 20 sano iyo wamaazaada ayuu xilka ku fadhiyaa. Xilkaas inuu 20 sano fadhiyo hal cidaa u sahashay, waa Turkiga oo Erdogan uu ugu weyn yahay. Dagaal ba'an ay la galeen, sidaa ogtihiin, Armenia. Mar allaale markii qalalaasa ee dhacdo, Turkiga gaadiidkiisa iyo droniskiisu geen jiray, ilaa haddana weliba uu geeyaa, xitaa saldhiguu ku leeyahay Turkiga Azerbaijan. Armenia dadka riixay ee meesha ka saaray dabcan wuxuu ahaa Turki. Ninka odagaa marka Turkiga markuu og yahay inuu ninkaas meesha fadhiyo, dictatorin waxba aysan ka gelin, haddana wuxuu Turkiga sameeyaa wada hadallo iyo waxbuu furaa dhulkan. Ankara waxaa dhowr jeer ku kulmay Azerbaijan iyo Armenia. Hadda xabad joojinaa dhex taal, foodo kama jirto. Turkiga ka mas-uul ah. Haddaa hadalka si kale idinku dhigo, Armenia in la jebiyo oo meesha laga saaro, dhul laga qabsado.